Wuxuu dhahay ninka meesha joogay ama lahaa muufada oo ku gadayay meesha ayaa wuxuu sameynayaa dhaqdhaqaaq afkiisa ah. Dhaqdhaqaaqiisana waxaan ka maqlay, ayuu yidhaahday, inuu leeyahay "Astaqfirullah, astaqfirullah." Markaas ayuu wuxuu dhahay, yacni ninkan aniga wuxuu dhahay waan ogahay faa'iidada ay leedahay istiqfaarta. Waa sheekh weyn, waa sheekhini Axmed bin Xambal. Markaas ayuu wuxuu dhahay ilaa waaga uu ka baryay ninkaa wuxuu yacni afka ku hayay istiqfaarta, shaqadiisiina gacanta ayuu kula jiray. Waagii markii uu dilaacay oo aan damcay inaan iska baxo ayaan waxaan isdhahay bal ninkan warayso waxa uu xalay dhan ku hadlayay ama uu ku celcelinayay. Markii aan weydiiyey waxaan ku idhi, "Walaalkay, maxaad yacni akhrinaysaa?" Wuxuu dhahay, "Istiqfaarta ayaan ku celcelinayaa, wax kastoo Alla aan ka baryana ma weeyo,